Madaxweynaha Ruto markuu joogay Jabuuti inuu yiri maaragtay Soomaaliya iyo Kenya iyo friendly neighbor uu dhahay, friendly neighbor oo arrimaha bad isku haystaan Soomaaliya uu ka waday.
Djibouti's geostrategic potential grows more immense in the resolution of maritime dispute with a friendly neighbor.
3 maalin kadib warbixin telefishinka RTN ay baahisay ugana hadlaysay xog ku saabsanaa hadal muran badan dhaliyey oo uu madaxweynaha Kenya ka sheegay baarlamaanka Jabuuti, ayaa dowladda Soomaaliya maanta ka falcelisay. Xogtaas waxay ifinaysay in Kenya ay dooneyso in dib wadahadal looga galo muran badeedkii hore maxkamadda ICJ go'aan ugu gaartay, kadib markii madaxweynaha Kenya uu sheegay in Jabuuti ay ka shaqeyneyso sidii go'aan looga gaari lahaa muran dhanka soodinta badda oo dowladda Kenya kala dhexeyso dal kale oo ay daris yihiin. Xildhibaan Cali Saciid Fiqi oo ka mid ah guddiga arrimaha dibadda Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa su'aashan xogta ay baahisay RTN hordhigay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya.
Waxaa soo baxay in maaragtay madaxweynaha Ruto markuu joogay Jabuuti inuu yiri maaragtay Soomaaliya iyo Kenya iyo friendly neighbor uu dhahay, friendly neighbor oo arrimaha bad isku haystaan Soomaaliya uu ka waday. Jabuuti, dowladda Jabuuti ay dhexdhexaadinaysa. Marka arrintaa iyada ah, wasiir, arrintii waa ICJ dii, arrintii maxkamaddii muddada maaragtay 2014 ilaa iyo 2021 ka socotay waaye. Go'aanka maaragtay maxkamadda ICJ dna predominantly ay maaragtay dowladda Soomaaliyeed la siiyey go'aanka oo in favor uu ahaa Soomaaliya. Marka kori hoos lagama maarmayo wadahadal in la galo. Marka arrintaas, warbixintaas oo Ruto meeshaas ka sheegay oo baarlamaanka Kenya, baarlamaanka Jabuuti, maxaad noogu sheegi lahayd?
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa ka jawaabay, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan gorgortan ka geli doonin go'aankii hore ICJ u gaartay.
Arrinta Ruto uu Jabuuti ka yiri waa ogahay. Arrinta ICJ ani adigaba in muddo dheer ah yaa arrintaas aan ka shaqeynayn oo aan ku howlanayn. Dacwada badda waa dhammaatay, maxkamad ayay ku dhammaatay, meel looga naqdaana ma laha. Sovereigntyga dhulkaas waa Soomaaliya loo xukmay, meel looga naqda ma laha. Waxyaabo kaleento dee oo dabcan aqalka sidii loo fulin lahay in laga wada hadlo waa suurtagal, laakiin waxaa laga wada hadlaya ma aha lahaanshihii dhulkii, wax noocaas ma aha. Marka hadalka uu Ruto ka jeediyey Jabuuti anagoo kale hadal nagu cusub uu ahaa, hadal annagu aan wax ka ogeyna ma ahayn, hadal aan maanta aan diyaar u nahay in Jabuuti arrin noocaas oo dispute Soomaaliya u dhexeeya Kenya ay xaliso inuu jiran aniga u malayn maayo. Arrintaas maxkamadda ay ku dhammaatay. Marka anaga waxaan aaminsanahay in maxkamadda go'aankeedii uu yahay final decision uu yahay. Jabuutina weli arrinta anaga arrinta weli Jabuuti anaga arrinta weli nagalama soo xiriirin. Haddii nagala soo xiriirtan dee koley go'aankeyga wuxuu noqon doonaa meesha dispute ma yaalo, sovereignty waa dhammaatay. Haddii dee ganacsi iyo dhaqaale iyo laga wada hadlaya, taas waa goonigeeda, laakiin go'aankaas maxkamadda waa final. Madaxweyne Xasan Sheekh uu lahaa qofkii dacwada maxkamadda geeyey, waagaas uu qaadan lahaa dispute mataqaana discussion waagaas uu ogolaan lahaa. Marka go'aankii shalay maxkamadda lagu geeyaan annaga final naga ah. Marka arrintaas intaa oga hari lahaa haduu Ilaahay insha Allah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.